Socoto dhowr qodob baan kuu doonaya inaan ku weydiiyo. Ka waran arrintii la baahiyey ee ahayd in Ijaabo wiilkeedii la dhaawacay, maxaad nooga sheegi kartaa?
La hadlay, waxay dhahaan wax ka jiraan ma jiraan. Haa, waa laga hagareeyay oo dadkaa dee wax ku shaqaysanay tuugta.
Waan gartay. Waxaa jirta arrin kaloo iyadana la baahiyey oo ahayd in dukaankii Ijaabo weerar iyo cir iyo dhula lagu qaaday oo dumar dhanka Naciimo Jooka ka socda ay weerareen, sidoo kalena dumar dhanka Ijaabo ka socda difaac ay galeen, halkaa uu dhaawac ka soo gaadho wiil meesha joogay. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Dad xoog.
Muuqaalkan lasoo duubay ee videoga clipka lasoo duubay ee dumarkan dagaalamaya iyo meesha la siryanayana waxa uu ka yimid?
Waxaa la yidhi Ohio weeye ka dhacay, maaha dee inay problem kasoo gaadhayo xagga nin. Wax kaloo jira ma sheegin.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa guur halkaad af ku dhufatay baan kaa weydiinaya. Waxaa jira dadyow baan weli aaminin arrintan oo leh arrintan waa baraag oo guurkan waxba kama jiraan.
Way ka jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan ku saxo khaladaad ku jiray muuqaalkii shalayta aan baahinay ee ku saabsanaa Ijaabo dukaankeedii la weeraray, wiilkeedii la dhaawacay, Snapchatka qoraalkii lasoo dhigay. Arrimihii la baahiyo dhan ayaad xaqiiqadooda ka ogaanaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan ku wareysanayaa qof ku sugan Maraykanka, Minnesota, oo weliba ka ag dhow Ijaabo iyo Ilka Case, oo inooga warramaya wixii xaqiiqo ah, wixii runa, wixii beena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaanan gudagelin inaad muuqaalka like saarto. Fadlan muuqaalka like saar. Sidaan xog xaqiiqo ah kugu soo gudbiyo ayaan waqti badan ku bixiyey. Aan inin kala baxo waraysiga, horta ila soo daawo. Foosiya, ku soo dhawow, waxaad ku jirtaa Wardaad TV.
Haye, waan ku dhawahay.
Maalintii shalay tahay warar badan baa la baahiyey sidaa social mediaha la socoto. Dhowr qodob baan kuu doonaya inaan ku weydiiyo. Ka waran arrintii la baahiyey ee ahayd in Ijaabo wiilkeedii la dhaawacay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, wax ka jira dad xogogaal ah iyadii la hadlay, waxay dhahaan wax ka jira ma jiraan, waa been iyo isku dir dadka la isku dirayo weeyaan.
Waxaan arkayay Snapchatkeeda qoraal kale ay soo dhigtay. Horta Snapchatkii qoraalka la soo dhigay sokeedii saxdaha ma ahayn?
Haa, waa laga hagareeyay baa layidhi. Markaa waxay tiri waa maxay tiri waa loo hagaajiyey dee sidaad arkaysiin. Waxay tiri waan helay, dib baan u helay.
Marka qoraalkii lasoo dhigay ee tiri qof baa ilmaha iga dhaawacay, ma qof kalaa soo dhigay?
May, waxaas waa problem haystay buu ahaayo oo dadkaa dee wax ku shaqaysanay tuugta.
Oo waa laga jabsadaad leedahay?
Haa.
Waa gartay. Waxaa jirta arrin kaloo iyadana la baahiyey oo ahayd in dukaankii Ijaabo weerar iyo cir iyo dhula lagu qaaday oo dumar dhanka Naciimo Jooka ka socda ay weerareen, sidoo kalena dumar dhanka Ijaabo ka socda difaac ay galeen, halkaa uu dhaawac ka soo gaadho wiil meesha joogay. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Dad xoog dalasaan kuu sheegayba walaa ayaa sheegay, waa been, waa way beenisa arrintaa gabadhii ile way nooshahay. Marka wax ka jira ma jiraan.
Muuqaalkan lasoo duubay ee videoga clipka lasoo duubay ee dumarkan dagaalamaya iyo meesha la siryanayana waxa uu ka yimid?
Waxaa la yidhi Ohio weeye uu ka dhacay. Dad way arkeen beri hore, waa dagaal Ohio ka dhacay baa la yidhi beri hore oo Maraykanka aan joogno.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa dukaanka halka ku yaalla Ohio ma Minnesota miya?
Dagaal kolkuu ka dhacay ba.
May, dukaanka.
Ma gabadha dukaankeeda?
A.
Minnesotay degan tahay.
Marka waxaad leedahay halka muuqaalkaa meesha muuqaalkaa la dagaalamaya meeshaba ma ahayn, ber hore u ahaa.
Haa, waa sida exactly la sheegay wala. Anigu qofka meeshii ma joogin, laakiin waa sida la sheegay, dad xogaali sheegeen.
Arrinta shalayta la baahiyey arrin yar ma ahayn, dad badan baa aada uga naxay. Wiilkeedii baa la dhaawacaa la yidhi. Markii ay baraha bulshada lagu arkay, maxay iyagu uga hadli waayey talo?
Dee iyagu hadday jirtana way kala soo hadlay xaqiiqada.
Haddayna jirina dee kama hadlayaan, waa waxaa beenta.
Waan arkaya qoraal ay Snapchatka soo dhigto oo ay leedahay "Raalli ahaada, waan bad qabnaa." Waa qoraalka halkaa iniiga muuqanaya. Oo ay leedahay Snapchatkii baa layga jabsaday, laakiinse dad badan baa isweydiinaya maxaa looga hadli waayey.
Waxa weeye de wala been lagama hadli karo, ilama aha wax been inay ka hadlayso, habaarna isu keenayso gabadhan. Teeda la weligeed baa la guursan jiray. Dee wax dagaal weyn oo saa u dhacaya miyaad aragto nin ka dhacaya? Waa been. Inanta Niciimana in la ceebeeyo maaha, la yidhaa dad bay soo dirtay oo dee nin cid kuma dilayso oo dhaaxaan waqtigan la jooga nin la isku dilin. Iyadana ilama aha dee inay problem kasoo gaadhayo xagga nin. Kaloo jira ma sheegin.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa guur halkaad af ku dhufataa baan kaa weydiinaya. Waxaa jira dadyow baan weli aaminin arrintan oo leh arrintan waa baraag oo guurkan waxba kama jiraan.
Way ka jiraan walaal, sida dad xogagaa la sheegay, saan horeba kuugu sheegay. Ma garanaysaa, qofkaad dhashid baa xogtiisa gaari kare. Anigu Ilaahay baa iga og labadooda. Dee anigu lama seexan, lamana joogo, laakiin sida la sheegay waa war jira, waana guurku wuu jira, waa dhab.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay Ilkaas waa laba simikaadhle maanta ya?
Absolutely, ha.
Waan gartay. Ugu dambeyn dadka beenta baahinaya maxaad ugu baaqaysaa?
Kolle beenta de weligeed baa dumar la guursan jiray, iminka zamaanka lagu jirana ma garanaysaa. Dee adiga arkay nimankii inay weliba siiba fanaaniinta inay saa u kala siibayaan oo kala saarayaan dumarkii. Naagina ma jecel in lala guursado, anagu dumar baa nahay. Maxaa weye, laakiin waxa weeyaan beentu dee ma fiicna in iyagana laga samaysto. De guurna weligeed baynu maqlaynayba already, wax cusub maaha, big deal maaha. Laakiin beenta dadka xasarada ninka in loo daayo reerkiisa, hadday tanu dhab tahay iyo tii horeba in been laga samaysto way xun tahay, in gabadhii hore la faaxisheeyo. Tan la guursadayna dee nolol cusub bay gelaysaa iyadu. Waxa weye waa u badheedhay in magaranaysaa dembi loo geysto, waa laga fiican yahay.
Waraysigan waxay igu kalifay inaan qaado xalay, waxay shalay galab bay ahayd mise xalay bay ahayd, waxay soo dhigtay Snapchatkeeda Ijaaba qoraalkan. Oo le ay leedahay "Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa, waxba naguma dhicin, Snapchatkayga waa layga jabsaday, waan soo ceshaday." Oo taa micnaheedu ay tahay qoraalkii shalay lasoo dhigay lalahaa wiilkaygu waa dhaawac oo xabad ayaa ku fakatay, in arrinkaasi been ahaa oo laga jabsaday Snapchatka. Sidoo kalena arrintii dukaankeeda in la weeraray oo weliba muuqaalkii la baahinayay inuu arrintaasna ay been ahayd. Qofka arrintaa ugu weyne meesha keenayna uu ahaa ninka Shariif Axmed la yidhaahdo Banaadiriga ah oo yidhi weliba ku dhaarinayay, de ku dhaarinayay. Laakiinse ana wixii khalada naga dhacay, ma garanaysaa, mar haddii war aanaan hubin aan baahinay, xaal iyo bolojiis baan ka bixinaynaa. Waxaana muhiima in had iyo jeer haddii xitaa wax kaa dhacaan, magaranaysaa, aada saxdo oo aad magaranaysaa. Xitaa xalinta wallahi been sheegi maaye, nin baa wuxuu soo dhigaya meel weliba baraha bulshada caanka ah in Qamaar Suugaani lagu dhaawacay Muqdisho. Arrintaasna waxba kama jiraan, may garatay. Mid baa laakiinse inii sheegayaa, guurka Ijaabo iyo Ilka Case waa xaqiiqo. Iminkana xafladii baa la qabanqaabanaya, xaflad bay dhiganayaan. Ilaahay ha isu barakeeyaan leeyahay. Labada dumarna wuu qabaa Ilka Case maanta, Ijaabo iyo Naciimo Joker. Dad baa weliba arrintaa aaminsanayn, laakiinse guud ahaan wiilka la dhaawacay ee Ijaaba ay dhashay, dukaankeeda la weeraray, muuqaalka la baahiyey oo beri hore ahaa, intaba waa been. Raalli ahaada, muuqaalkaana laygii saar, ma garanaysaa? Insha Allah wixii dambe aynu isugu iman doonaa.
Xaruntii banweyntee.